Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka waxaan sameyneynaa Instagram video downloaderkeeni aan markaan soo sharaxnay, insha Allah. Marka waxaan diyaarsanaynaa folderadeena, sidoo kale wax walbaa soo dejin doonaa. Marka sida caadiga waxaad ku dhufanaysaa file, kadib open folder, kadibna waxaa kusoo furanaysaa folderkaada. So hadda right now waan sameyneynaa. Waxaan leenahay Control Shift N. Waxaan dhihi doonaa marka Instagram downloader, kadib waxaan dhihi doonaa enter, kadibna select ayaan dhihi doonaa folderka. Markaad doorto select folder, then folderkaasaa laigi soo furi doonaa. So laba folder kale halkaan sameynaa. Meeshaan ku dhufanaya, kadib waxaan dhihi doonaa plus folder, kadib waxaan dhihi doonaa front end. Folderka kale meeshaan ku dhufanaa haddana, kadibna backend ayaa dhihi doonaa. So qaybtaa markaa waxaan ku isticmaalaynaa front endina, qaybtana backendina. Marka qaybta waxaan dhihnaa Control J, kadib waxaa aadaynaa qaybta front end. So marka React sida loo sameeyo badanaa oo soo aragnay, insha Allah stepki un baa maraynaa, insha Allah. Waxaan leenahay create vite at latest, okay, slash space dot. Okay, dotka waa maxay? Waa in isla folderka lagu sameynayo. So backend haddaa sii aadeysid, waxaad sameyn kartaa qaybtan. Haddaa ujeedaan qaybtan plus aa dheheysaa, cd backend. Marka waxaa leedahay npm init. Marka wuxuu ku weydiinaya su-aalo qaybtan. Haddii npm init aa dhahayd, haddii -y aa dhahaydna, wax su-aalo ma ku weydiinahay. Backend for Instagram downloader magaca waaye. Marka haddaa rabtidna tab aa dhihi kartaa. Versionka enter aa dhehaysaa. Descriptionka waxaa dhehaysaa "This is for educational purpose." Descriptionka waaye projectyan for educational purpose and anyone can monetize using it. Okay, qof walbana hadduu rabo lacag ayuu ku sameyn karaa using it, asoo isticmaalayo. So maahan inaa aan dhahayo qof ma isticmaali karo. Okay, waxaa weeyaan qof walba uu fasaxaya. Marka waxaa dhehnaa endpointia server.js ka dhido ama waxaa ka dhidataa indexkiisa ku day. Ana server ayaa dhihi doonaa, kadib enter, keywordka enter, authorka magaceeda ku qoranaa right now. Marka kadib enter, kadibna waxaa dhihi doonaa yes y aa qoraya. Marka insha Allah magaca waa ujeeda waa Maxamed Deeg. So inta badan dadka ila soo xiriira waxay leeyihiin Hirkaab Academy. No, Hirkaab Academy ani bis ayaa macalinka ah. Dad badan waxaa umaleeyaa inaa team nahnay. Marka Maxamed Deeq ayay soo qori kartaa inta badan. Okay, so haddii aad tahay dadka iisoo qori jiray Hirkaab Academy, please waxay iisoo qortaa Maxamed Deeq magaceeda. Dabcan Hirkaab adaa leh, anina magac ayaa leeyahay dabcan. So let's see, meeshaan aan fiirino front end. Waxaan dooranaynaa sida caadiga ah. Sorry, inta activate garay, inta ku dhufo. Waxaan dooranaynaa marka React falaaraha sood, kadib waxaan dooranaynaa JavaScript. Meesha waxaan leenahay marka npm i, meesha markaasi node modules soo dejinayo waaye. Marka then waxaa u baahanahay Tailwind CSS oo kale. Waxaa waaye waxaan dhehaysaa Tailwind CSS. Marka packageska intaa u baahana hal mar fiirinaya. Waxaan fiirinaa package.json. Okay, so we don't need anything. Waxba uma baahnin markii frontend laga hadlayo. Tailwind CSS kaas bisa u baahannahay. Backend waxaa u baahannahay Axios, waxaa u baahannahay body parser, waxaa u baahannahay CORS, waxaa u baahannahay .env, express, nodemon. So intaas u baahannahay. Okay, very good. Marka waxaan leenahay Control J. Why u xirmay mise kii hadda ku dhex jiro? Sorry, kii kan kala aadno. Kan waa kale ayaa ma xirmin, ugu socdaa. Marka Tailwind CSS version kan ku dhufanaysaa threeda, three point, let's see, 3.2 waaye, 3.4. Kadib get started. So qaabkii hore keliya weeyaan, qaab kale hadda iyo wax kasoo kordha ma jiro. Intii aan markii hore sameyn jirno baa sameynaynaa. Marka let's see, qaybta waa inoo socon doontaa insha Allah.
So marka framework guides, kadib framework aa isticmaalaynaa kan right now, and Vite oo ku dhufanaysaa oo keliya. Okay, intaas waa. Marka insha Allah isla fiirino. So hadda marka uu dhamaaday installationkan, marka waxaan bilaabeynaa inaad dejino waxa loo yaqaano Tailwind CSS-ka. Okay, so marka Tailwind CSS sida caadiga meeshaan ka bilaabaysaa labada sadar. So qaabkii hore usoo sharxi jiray oo keliya weeyaan. Labada sadar marka israacsiin kartaa haddaad doonaysid, marka hal hal ayaa u sameyn kartaa. Sida caadiga aniga hal hal ayaa u sameeyaa. So as always mar sidaas sameyn doonaa. Ka markuu dhamaado ayaa kan kala qori doonaa right now. So kii hadda uu dhamaaday, marka kan kala paste ku dhihi doonaa. Marka kan wuxuu noo sameynaa filekii, filekaas oo la gelin doona insha Allah contentian. Contentianna waxa weeyaan waa qaabka hadhow filekaada uu qaadan karo si Tailwind CSS-ka. So marka meeshaan soo geli doonaa. So waxyaala kale marka aan sii fiirino, ugu horreyn horta public waxaan soo gelinaynaa logodii aan isticmaalin. Logoda dabcan Adobe Illustrator aan ku habeeyey. Marka insha Allah waa isticmaali karaysaan idinkana. Marka kan kalaa marka inta noogu furan, marka iyadaa kasoo koobiyeysanayna, marka meeshana kasoo koobiyeysanayna insha Allah waa logooyinkii waxyaalahaas. Marka adina folderka oo dhammaystiran aa ku siinaa, so adina saan oo kale ugu soo koobiyeyso. So step by step baa isla soconaynaa. Marka public ku paste garay, inta badan ani public inaa ku paste garay jeclahay. Sida caadiga assets inaad dhigtid import waa samayn kartaa, balse waxaa fiican inta badan publica. Okay, intaas bisa inta u baahannahay. Haddaa fiirino CSS-ka, we don't need anything. Qaybtan CSS-kan oo kale waa u baahannahay. So Tailwind CSS-ka waa ogtihiin, saddex sadar lasoo gelinaya indexka sida caadiga sidii hore weeyaan, laakiin waxaa noo raacsan colorka uu wato, color background gradient aan isticmaalaynay oo uu wato, yani Instagram coloradiisa weeyaan kuwaan. Okay, marka appka qaybta haddaa fiirino, appka waxba kuma jira rajeynaa. Okay, waa setup keliya. Setupkana dabcan isla indexkan soo geli karaa, qaybtan haddaa imaado isla meeshaan la geli karaa. Reset page waaye iyo fontiya. Marka appka waxaa sameynaa app.css waa deleedaya. Qaybta markaan soo bilaabeyna waxaa dhehnaa Control A RFC RF yaa loo bixin insha Allah. Mar walba RFC aa dhahaa, RFCE waaye. So marka qaybtan mainsiisu ahaana, qaybta indexkana waxaa ka bedeleysaa titleka. Marka waxaa dhahaysaa Instagram downloader. Sidoo kale waxaa ku jiro labada sawir aa soo qaadanaya favicon. Marka waxaa dhahaysaa favicon PNG aa ka dhigay. So marka .ico aa ka dhigi kartaa sida faviconka extensionkiisa. Marka waxaan dhehnaa PNG. Then intaas waaye. Haddaa isla fiirino qeybaha kale, kan oo kale. So hadda aan soo koobiyeysanayno contentia. Marka waxaan dhihi doonaa window V. Intaba waxaan isticmaalaa clipboardka. Okay, waa kana. So kan waan iska deleedaya. Marka so intaasaa u baahannahay. So haddeertaa marka frontend waa dhameynay. Qayb backend marka inta packages aa u baahannahay waa isla soo aragnay. Okay, haddii aan hore weli haysto waa fiirinaa. Okay, intaanu package aa u baahannahay saa ujeedaan. So intaanu package aa u baahannahay. So waxaan sameynaa marka Control G dheh, Control J, qaybtan iyo tirtir. Marka kan waa sii bilaabi kartaa, waxaa dhihi kartaa npm run dev c npm run dev. Qaybta marka waxaa imaadaa backendia, waxaa dhahaysaa npm i, kadib magacyada packageskaan qoro insha Allah. Haddii aan qoro inta yara xasuusin karo, waxaa dhihi doonaa express, CORS, nodemon and body parser. Waxaa kaloo yara xasuusin karaa, let me see. Marka intaa ka fiirin doonaa clipboard hadda intaa ii fudud. Marka axios .env. Okay, intaas oo baahana marka. So paste, window V iyo axios soo. Okay, kadib waxaan dhehnaa enter. Marka intaas oo u baahannahay. Marka wuu kuu setup gareysmayaa, kadibna horaa u socon kartaa. Okay, Marka si aa idinka idinkugu fududeeyo, qofkii markaa daawanayo oo sameeyey wuu sameeyey, balse qofkii aan sameynin, starter file ayaa idiin soo dhigi doonaa qeybta linki hoose. Waxaan dhehaynaa Instagram video downloader starter file. Okay, so waxaad sameyn kartaa marka fileka markaad desatid, waxaad dhigi kartaa npm i un baa dhehaysaa, yani wax kale un baanid. Hal mar kan hadda hal mar kana dhamaado, kan markuu dhamaado idin soo dhigaya GitHubka. Hal mar kan ha dhamaado, sk waa leeyahay. So marka uu dhamaaday, waxaa sameynaa sidoo kale waxaa sameynaa filekii, waxaa sameyn doonaa server.js. So qaybtaan haddaa galna xitaa waxaa u baahnay inaa setup gareyno scriptiya. Waxaan leenahay start, meesha waxaan dhihi doonaa nodemon server.js. Okay, intaas u baahannahay. Marka insha Allah folderka wuxuu noqonaa marka starter folder. Haddii kuu adkaato in waxyaalahan dhan aad dejisid, waxaad samayn kartaa folderkan kasoo dejiso GitHubka. Marka si tartiiba waxaad dhigi kartaa in aad yani npm i labada folder keliya markaad soo desatid, labada folder backend iyo frontend markaa install garaysatid oo GitHubka aad kasoo dejisid, folderka frontend add npm i le dheh bis, haddana folderka backend add npm i dheh. Marka ma u baahnid inaa maantoo dhan wixii aan maantoo dhan qoray inaa qorqortid. Okay, waa haddii ay kugu adkaatay. Haddii aad samaysana dabcan waa samaysay. Linkii marka haddii Facebook aad ka daawanaysa, qaybta sare u noqonaa. Haddii ay YouTube ka daawanaysana, qaybta hoose noqonaa. Marka haddaa idin tuso, I think waxaa dhihi doonaa GitHubka waa kanaa. Marka waxaa dhihi doonaa marka uu ku jira already ama linkii marka intuu ku dhex jiro asaa waa lisiinayo, meeshaan iisoo galaya hadduu u socdo saa ujeedaan. Marka waa kana, saa ujeedaan, already uu soo galay. Marka waa idin soo diri doonaa marka linkigan. Marka soo dejiso npm i le, you don't need to do anything else, wax kale un baanid inaad samaysid. Marka waxaan filayaa inaa qaybtan setupka inaad si fiican fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, marka hadduu soo gala saa ujeedaan. Okay, marka backend iyo frontend waa kana, labadooda hal mar aad dejinaysaa, npm i aad dhehaysaa oo keliya. Okay, asalaamu calaykum.